Annagu sagaalka gobolba waa cilaaminaynaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha nahay, dowladahana ma kala gurno haddii Ilaahay idmo. Marka Khaatumo iyo Puntland se u kala baxayaan waa process. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku shaacino furitaankii tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland oo aan noqonayo koobkii tartankii 10aad. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo gobolada, guddoomiyaasha gobolada iyo guddoomiyaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada ku sugan, ciyaartooyda, macalimiinta, dhammaantood waxaan u diraynaa fariin ah in koobkii haddii Ilaahay idmo sanadlaha ahaa oo dowladdu ay qaban jirtay, wasaaraddu inay qabanayso, iclaaminayso 10-ka bisha 12aad. Waan doonayno kooxaha goboladu inay soo xaroodaan 8-da bisha. Tartankaas wuxuu sanadkan ka furmayaa magaalada Garoowe. Sanadka hore Gaalkacyaa lagu qabtay haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa sanadkan in Garoowe lagu qabto. Marka tartankaas waxaan rabnaa in si diyaargarow fiican ay sameeyaan. Muddo waxay haystaan bil ah, diyaargarow fiican ay sameeyaan gobolada. Fariintaana haddii Ilaahay idmo markay gaarto ay qorshayaashooda diyaariyaan. Sanadka haddii Ilaahay idmo wixii koobka aan u qabno iyo wixii maxaan ku dhahaaye tafaasiiloo dheeraada waxaan ugu gudbin doonaa warqad aan u diri doono gobolada haddii Ilaahay idmo. Wax badan baan rabnaa inaan koobka sanadka ka bedelno, amnigiisa wax ka bedelno, taageerayaasha dhaqankooda wax ka bedelno haddii Ilaahay idmo. Miidiyaha laftirkooda kulamaan yeelanaynaa aan wax ka bedelno. Waxaan rajeynaynaa koob qurux badan oo silmiya oo aada u qurux badan oo sidaa ugu talagalnay u dhammaaday inuu u dhaco Ilaahay inooga dhigo. Marka waxaan rajeynaynaa diyaargarow fiican iyo 8-da bisha inay magaalada Garoowe kusoo xaroodaan gobolada dhammaantood. 10-ka bishana koobka daahfur gobolka Bari garoonkiisii waan rajeynaynay sanadka in lagu qabto. Qorshuhuna saasuu ahaa, maadaama sanadkiina gabagaba yahay xilligan koobka waxaa soo gaarsiiyey dhammaystirka garoonkaan sugaynay. Maadaama sanadkii uu gabagaba yahay, daruurina ay tahay sanadka dhexdiisa bil ka mida in koobka la qabto. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo sanadka dambe bilowgiisa sida qorshuhu yahay inuu koobka dhammaado garoonka magaalada Boosaaso. Isagana haddii Ilaahay idmo koobabka dambaan iclaamin doonaa, ku daahfuri doonaa. Laakiin sanadka maanta ah Garow waan u qorsheynay in lagu qabto garoonka Miro Awaare. Sanadka horena Gaalkacyuu ka dhacay. Sanadka dambena haddii Ilaahay nafta inoo gaarsiiyo Boosaaso iyo meelihii kale loo qorsheeyu ka dhici doonaa insha Allah. Annagu sagaalka gobolba waa cilaaminaynaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha nahay, dowladahana ma kala gurno haddii Ilaahay idmo. Marka Khaatumo iyo Puntland se u kala baxayaan waa process oo golaha sharci dejinta iyo u taalla madaxda sare. Laakiin annaga amaawiir waxaan haysanaa haddii Ilaahay idmo inaan shaacino koobka sidaan u shaacin jirna. Waxaan ballansannahay laamaha ammaanka, kulamaan yeelan doonaa, waxaana soo saari doonaa qodobo amniga lagu xaqiijin doono garoonka. Mana rabno garoomadan kubadda cagtu inay isu bedelaan xeryo ciidan ama meelo lagu dagaalamo, xabada laga rido. Waxaan baaq u direynaa taageerayaasha oo mar walba ku khasba ciidanku inay xabad ridaan. Laakiin kulan kan ka ballaaran oo laamaha amnigu joogaan oo heshiis aan wada galno baan ku shaacin doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin anaga waxaa naga go-an garoomadan in si farxad leh oo degan loogu ciyaaro oo xasiloon oo aan maxaan ku dhahay cabsi lahayn. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi.